Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo wacad ku maray inay dib usoo laaban doonto MOU haddii uu fashilmo wadahadalkii Ankara. Arrintaas soo qaadan doonaa safiirka Ankara u fadhiya dalka Ethiopia ayaa ka dhawaajiyay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda gobolka Gedo, Beled Xaawi iyo xaaladeeda meesha ay marayaan, diyaar garowga weyn ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka waqooyi bari oo markaasi maxaa laga filaya doorashada meesha ay marayso, maamulada waqooyi bari oo hadda guul weyn oo taariikhi gaari kadib markay doorteen guddoomiyaasha baarlamaanada ee xaaladdu isugu toosan tahay. Hadda ayaa la saadaalinaya madaxweynaha, iyadana soo qaadan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland oo markaas kabaha la dulmaray kooxihii Calmiskaad ka dagaalamayay ee Daacishta, iyadana soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo siyaasadda aada lasu jijiidayo, xaalku aada u cakiran ayaa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare melf gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula socda saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargod, aar barnaamij kusoo dhawow. Abiy Axmed waxyaaba la yaab laha ayuu sheegay la yidhaha dalka Ethiopia. Waxyaaba uu sheegay maxay tahay? Wax nooga tataabo.
Sultan Gori, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha dadku aada u hadalhayaan ee laleeyahay ra-iisul wasaaruhu miyuu riyooday mise wuu soo jeedaa, ayaa wuxuu leeyahay mar waraysi lala yeeshay, wuxuu leeyahay 2100-ka.
Ay 2100-ka yaa dhintay nool?
2100-ka yaa dhintay yaasa nool? Wuxuu leeyahay 2100-ka Etoobiya waxay soo geli doontaa buuri waddanka 10aad ugu yaraan ama 10-ka dal mid ka mid ah ee adduunka uguna dhaqaalaha ballaaran ama ugu dhaqaalaha weyn, sidoo kale ugu dadka badan buu taagan yahay.
De qoomka markay dhamaadaan qoomka dambe waay.
Ya.
Qoomka markay dhamaadaan hadda nool, qoomka dambe imaan doona waay.
Say doontaba ha noqoto, aniguna waxaaban leenahayba Etoobiya 2000 iyo hadda waxaa lagu jiraa 25-kii soo maha?
2025-ka lagu jiraa waqtiga caadiga, ayaga tooda gooni waaye.
Tooda ma tirinayna, tooda waa kharibe.
Ay 17-kii meelahaas maraya la yidhi.
Ha, tooda waa kharibe, ma tirinayne. 2026-ka anigu waxaan is leeyahay ma jasiirada yaryar, wadamo yaryar oo Geeska Afrika kusoo kordhay miyay noqon doontaa Etoobiya anaga leh oo magacii Etoobiya ahaa wejiga gubnaa waa laga guuri doonaa, waxay noqon doonaan dowladda Oromiya, dowladda maxaan ku dhahay ama Soomaali Galbeed, DDS ta nijaasta horta looba bixin mahaye. Adugu waxay doonaba ha loo bixiyo, ilahu ma loo bixiyo, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka, maxaan ku dhahay, bartamaha iyo bariga ma loo bixiyo, ma loo bixiyo xagarka, wixii la doonaba ha loo bixiyo. Waa mida dowlad deegaanka qaar ba haddaad dhahdo gobolka Ogaadeen bay buufis bay ka qabaano, intaasay ka cararhayaan mogta. Adduunkuna dee hadda Ugandadan, maxaan ku dhahay, waddanka Uganda laguu sheegayo waa qabailka dalkaas Uganda dega mid kamida wey. Sacuudiyaanka aad arkayso waa Ala Sacuud wey, waa qabiil kamida wey. Maxaan ku dhahay, Philibiinka aad arkayso, waddanka lagu leeyahay Philibiin, waa qabiil kamid. Yacni boqolaal wadanoo loogu magac daray qabiil baad ka jira, laakiin Soomaalidu xasaasiyad bay ka qabaanba qabiil haddii la dhaho. Badnina ma tusayso, yarina ma tusayso, waa iska magac laga yaabaa taariikhda.
Magacaas macnaha ka raacayna ogaadeen, markaa maqlaan ogaadeen aa laga wadaa ay leeyihin.
Ha, marka say doontoba ha noqoto, anigu waxaan leeyahay waxaa soo biiri doona dowladda Oromiya, dowladda maxaan ku dhahay aan kuu sheegaya hadda, maxaan ku dhahay, gobolkaasi Soomaali Galbeed oo iyadana magac gaara uun loo bixin doono, dowladda Canfartaa soo bixi doonta, dowladda waxaa soo bixi doonta Tigreega, midda Amxaarad. Saasaan aniguna yaa saadaalinayna. Abiyana wuxuu taagan yahay Etoobiya waxay noqon doontaa dal ballaadhan oo 2100-ka yaa dhintay yaa sanool. Anu waxaan aaminsanahayba akhru zamaanka in la gaari doono. Dadkan de kolley horta dad badan waa dhiman doona. Hadday dadku dhintaan oo adigu dhimatay, intana dhegaysanay dhintaanna, haddii akhru zamaan kuu laabanba ma jira mogta, adu saasaad ku dhimatayba.
Aad iyo aad.
Say doontaba ha noqoto, Abiy wuxuu taagan yahay dalka ugu ballaaran dhaqaale ahaan iyo dad ahaan buu noqon doonaa buu leeyahay. Marka warbaahinta dunida ayaa aada u qaada dhigto, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu asagu hadduu xukunkiisi dhimaado uu dhinto, maxaa Etoobiya maxaa ka galay? Asagu qiyaamihiisiibaaba kacaye oo futadaaba laga yaaba in naari laga gelinayo intuu sidaa ku dhinto, hadduusa si fiican u toobad keenine. Aabihii nin islaam oo quman buu ahaaye, maxaa asaga ka galayba de markaa dunida kumaba taalla adiga mogta.
Oo usii faanaya de.
Wuu sifaanaya, waa yacni waa wax ma garanaysa iska dhalanteed.
Aqli ma jiro, cawaan waay.
Ha, waa iska dhalanteed wey. Abiye gaalla ma aha, islaamna ma aha, waa wax u dhexeeya.
Maciye.
Ya.
Maciye.
Dadkan ka sugaynaa wax u dhexeeya inay sheegaan. Waayo aabihii nin muslim.
Gaalna ahayn, islaamna ahayn, waa qof cawaan oo bilaadiin ah.
May dadkan rabnaa kuma tegayna noogu sheegaan. Waayo aabihii muslim buu ahaa, muslimnimo ku dhashay, muslimnimo ayuu abiye ku dhashay. Hadda marka nin muslim ma qur-aankana wuu yaqaanaa, waa soomad arkay xoogow bawsi ah, xoogow bawsi ah, isagoo Arraxmaan akrinayaan arkay. Marka waa wax udhexeeya wey, muslimna ma aha, gaalla ma aha, waa wax udhexeeya. Marka wax udhexeeya ha soo sheegan dadku. Isay doontaba ha noqoto, Marka Itoobiyaanka aad iyo aad bay u qaada dhigayaan. Waxaan kaloo kugu darahayaa, waxaa hadlay ninkii la oran jiray, maxaan ku dhahay, ninkii madaxweynaha deegaanka Tigreega ka ahaa ayaa hadlay.
Waradhe.
Ha, Masar Waradhe ayaa hadlay. Waradhe wuxuu sheegay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, inay ku meel gaadheen midnimadii Tigreega iyadoo laga badan yahay. Badni waxba kumaana qabsanin buur iyo tiro, waayo waanu yarrahay buur, 4 milyan baa haddaan u badana gaadhaynaa buur, laakiin waxaan Etoobiya ku caburinay ama aan isaga celinay waa midnimada buur. Marka wuxuu yihi hadalku nuxur buu leeyahay. Tigreega waxaan u sheegayaa buuri, ama dal ha joogo ama dibad ha jooge, inay ilaaliyaan midnimadooda. Beri baa gooniyo waxaan xasuustaa mid gaal aha wuxuu yidhi baa layidhi, mid baa nooga sheekeynayay, mid gaal aha wuxuu yidhi buu yidhi, dadka islaamka ah, Ilaahayow gaalada nag ka dhig oo dumi oo dhulgariir ku rid iyay nagu habaaraan buuri. Adugu waxyaaba noocaasoo fara badan bay nagu habaaraan buuri. Ilaahu nagba ka dhigo iyay nagu habaaraan buuri. Annaguna waxaan ku habaaraa buuri, Ilaahu tawfiiqda ka qaad. Ilaahu hee Ilaahu tawfiiqda iyo midnimada ilaahu ka qaad baan yaan ku habaaraa buuri muslimiinta.
Tawfiiqda.
Marka ninkaa hadalka uu sheegayay uu leeyahay Ilaahu midnimada ka qaad baan yaa anagu ku habaaraa. Muslimiintii maanta dalalka aad arkayso, inkastoo faragelin shisheeye ay ku dhex jirto, haddana midnimo ma leh. Soomaaliya waad aragtay, waa la dhex degay, balaaya kala faraqsatay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad arki markaad Facebook iyo meelaha furto boqolaal odayaal oo kala gedisan, waa ree Qansax, waa maxaan ku dhahay, waa ree Xagar, waa ree ma garanaysaa Fadhato, waa ree haddii ebehe kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, Suulal Waaweyne, waa heer Cidhba Weyne, waa heer Rismagaa. Adugu 100 qabiil oo waxaad aragtay Soomaaliya oo midba midka kale ugu hanjabaya inay ku duuli doonaan, ama maamul bay haystaan ama dowlad bay haystaan. Adugu waxa weeyaan waa tusbax afka laga furay un. Soomaalida wax midnimo ay leeyihiin iyo wax rajo kasoo socoto ma jirto, in Ilaahay ummad kale u keeni mooyaane.
Fargodow, dowladda Etoobiya marka waxay leedahay haddii Ankara lagu heshiin waayo, heshiiska dhaqan geli waayo, MOU-gan dib usoo celinayna. Marka Abiy Axmed soo kama suurtoodino markale MOU iyo Muuse Bixi, maadaama meesha uu ka baxay Cabdiraxmaan Ciro, heshiis uu la galo?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin caqli badan weeye, waana nin siyaasi ah. Etoobiya dantay leedahayna wuu garanayaa. Dhula iyagu leeyihiin bay doonayaan. Nimankan hadda qabsadayna way dareemayaan. Etoobiya hadday mar lugta la gasho waa xanan oy dekad iyo waxay iyadu sheeganaysa iyo dhulkii sidii Muuse ugu saxiixay hadday helaan, maxaaba ictiraafka dee muxuuba kuu tari de? Xataa haddii jamhuuriyad lagu aqoonsado haddaa tahay, Itoobiyaanku way kugu siqi, waaga dambana waadan ku biiri un. Inkastoo lagaba yaababa madaxdooda ugu waaweyn intooda badan oo qaar badan oo ka mid a inaysa diidanaynba inay Amxaarada la quutaanba.
Aad iyo aad.
Inay Amxaarada la quutaan inkastoo ina diidanaynba. Waayo Faysal Rooble oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ba wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Cabdinajiib oo idoor ahaa oo ma garanaysa dowlad deegaanka xilligaa kasoo jeeday oo xisbigii laga la odhan jiray buu yuu ka mid ahaa, oo raggii wuxuu ka mid ahaa Meles Zenawi gacantiisa midig buu ka mid ahaa. Wax khayr beelo oo wuxuu ahaa, ma garanaysa, aan khayr qabinoo haddii ebehe kuusama ogolaya, wuxuu ahaa Soomaalida neceb buu ahaa. Soomaalidu aad iyo aad dadka u kala shaxaada ayuu ahaa. Itoobiyaanka lahaa inay qabsadaan oo dhulka Soomaaliya qabsadaan yuu kala shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka nimankii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami, nimankii la odhan jiray 1990 iyo dhowrkii dagaalami jiray, qaar ka mid aha iyo intay Addis Ababa intay tageen ayay dabceen inay dilaan. Waayo wuxuu lidi ku ahaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed buu lidi ku ahaa. Waa ninkii Meles Zenawi kula talinhayay gebi ahaanba Somaliland iska daaya, xitaa waxaad qabsataa ummadda Soomaaliyeed oo idil Soomaaliya oo dambe yaan la arkine, Great Ethiopia waxa la yidhaha intaad dhistid qabsuu lahaa, moogtahay. Marka nimankana waxaasay ogaayeen oo dee dhulkii Soomaali Galbeed bay itixaadku ka dagaalamahayeen. Nimanka itixaadkee Sacuudiga timirtii laga soo siin jiray ee laftigooda iska kharib bay ahaayeen, anugu aad baan uga fogaa. Marka nimankii nooca ahaa ayaa intay Addis Ababa ugu tageen ninkaas ayay toddoba xabadood isku barbar ku dhufteen. Cunahan iyo meelahan ay kaga dhacday oo Ilaahay amarkii muusan dhimanin, laakiin dhaawac buu noqday. Marka ninkaas oo masiibo ahaa ayaa haddii ebahay kuusama ogol yahay ayay u tageen isagoo ag fadhiya Meles Zenawi. Meles Zenawi isagoo ag fadhiya ayay ugu tageen qolo, ma garanaysaa, reer waqooyi oo Somaliland. Xilligaas waxaan u malayn Cigaal baba hogaaminayaba, siduu Faysal Roble uu sheegahayo, dadkuna way wada daawadeenba. Marka waxay dhaheen buu yidhi, "Niyahow Meles Zenawi, inaan kugu biiro ayaan rabnaa." Wuxuu ku yidhi, "War idinka oo Soomaaliya oon dowlad noqonin idinkuma yacnihii biiritaankaas wuxuu noqonayaa si kale inaan dalkii oo burbursan inaan anagu boobayno Etoobiya oo Qaramada Midoobay si kale noo arkay buu. Marka bal Soomaaliya ha kabsatay ukaadii," buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya Barnaamijkeeda ah MOU-dii baan soo celinaynaada ah, qoladanu didmo weyn kama qabaan. Anugu marka laga reebo, inkastoon ka reebahayo beesha Ciise iyo waxaan ka reebahayaa beeshan kale ee maxaan ku dhahaa?
Samaroon.
Samaroon waan ka reebahaya. Dhulka la rabo in lagu tagrifalana waa dhulkaas wey ee la doonaya in la qaato.
Aad iyo aad.
Oo waxaa kula socda ninka Riyaalka hayna baa kula socdo. Waxa weyan hadda waa 80 jir, cimriba ooma laabno, laakiin waxaa la sheegaya Etoobiya markay qorshahan ay waday in Imaaraadku $1 milyan u ballan qaadeen, waxna ay siiyeen, waxna uu dhiman yahay si uu beeshiisa iyo dadkiisa uga dhaadhiciyo dee garo.
Aad iyo aad, Fargodo, waa sax.
Marka isku soo duuduube, haddii dee dhulkooda iyagu siinayaan, inkastoo Cabdiraxmaan Cire aana ka filayn, dee horta iyaga u taallaa.
Aad iyo aad.
Annagana culayska way nala dhaafi lahayd babaashan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.